Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay qoraal ay ku cadeynayaan mowqifka dowladda federaalka ah ee doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda oo si gaar ah loogu diray madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka, Marwa Linda Thomas, ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag iyo caqabado la xiriira doorashooyinka ka dhacaya, hase yeeshee la muujin doono isku tanaasul islamarkaana xal laga gaari doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay u arkeyso faragelin kasta oo hanaanka doorashooyinka qaranka ku sameynayaan xubnaha dibadda ah in ay tahay faragelin toos ah oo lagu sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo in la jebiyey shuruucda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga ah. Sidoo kale dowladda ayaa Golaha Ammaanka u sheegtay in guddiga doorashooyinka qaranka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay ku wareejinayaan ammaanka doorashooyinka dhacaya. Haddaba waxay hoosta ka xariiqeen mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta waxyaabaha soo socda. 1. Doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya sida ummadaha kale ee madaxa bannaan u leeyihiin aaya ka talinta qarankooda ayay hay-adaha dalkeena go-aan uga gaarayaan arrimaha horyaala sida ku cad sharciga LR.30 ee ay meelmariyeen baarlamaanka. Sidaa daraadeed waxaan u mahadcelinaynaa taageerada hagar la-aanta ah ee UNSC ee gobonimada Soomaaliya, sharafka dhuleed, midnimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u arkeysaa faragelin kasta oo hanaanka doorashooyinka qaranka ku sameeyaan xubnaha dibadda ah inay tahay faragelin toos ah oo lagu sameeyey arrimaheena gudaha iyo jebin la jebiyey shuruucda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga ah. 3. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u aragtaa heshiiskii 17-kii Sebteembar inuu saldhig u yahay geedi socodka doorashada iyo talooyinka ay soo jeediyeen guddiga farsamada Baydhabo ee 16-ka Febraayo, iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin. 4. Iyada oo laga jawaabayo walaacyada la xiriira amniga doorashada, waxaan halkan ku xoojinaynaa in guddi ammaan oo doorashooyinka qaranka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ay noqon doonaan kuwa farsamo ahaan wajaha arrimaha ammaanka ee la xiriira doorashooyinka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo ka faa-iideysanaysa fursadan waxa ay qiraysaa doorka iyo qiimaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna siinaysaa tixgelin midda ugu sarreysa. Qoraalkan ayaa kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaana ku saxiixnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq.